Safteen wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed, xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato kooxdii ayr laga badshaa, adoon kicinaynin, kicinaynin buuq, waddada kalwiyo huleel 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 huleel, waddada kalwiyo huleel.
Sida saaxiibtinimada leh xirfadooda ay u muujiyeen. Xoogaa waxaad moodaa kooxihii gobolka Sool inay ku kala qaybsanaayeen oo waxa weeye aysan jaanta isla helin oo isla xoogaa laba kooxo badan ay ka mid ahaayeen, laakiin waxaanu ka marag furaynaa inay yihiin xirfadlayaal isboorti oo u baahan in waxa weeye dib loo howlgeliyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Waale Stadium waxaa lagu soo dhoweeyey maanta dadkii laga soo tarxiilay ama lagu soo gumaaday garoonkii Cabdibile Cabdi. Wallaahi runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay. Cabdibile wuxuu ahaa ninkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee siiyey bilad sharafkii markuu ku soo guulaystay 10,000 ee orodka. Marka in maanta loo bixiyo mataqaanaa xasuuqii, runtii wax arrin aad u foolxun waaye. Waxaasna waxaa geystay maamulka aan lugaha lahayn iyo gaariga mataqaanaa ii sheeg aan lugaha lahayn iyo tareenka mataqaanaa waa hore dhacay ee Muuse Biixi. Marka fariintan Muuse maanta cayaarta adaa lagu qabtay, fiirso dadkaa soo tarxiishana waad arkaysaa kolley mataqaanaa meediyaha IDyaashoodii waxaa ku qoran mataqaanaa inay adiga ku doortay xisbigaaga Kulmiyo. Waxaa leeyahay Puntland ha guulaysato, Koonfur Galbeed mataqaanaa ii sheeg ha guulaysato sidii sharafta lahayd, wanaagga lahayd. Xafidullaahi madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee mudane madaxweyne, waajibkaaga ayaa gudatay. Markii hore waxaad isboorti ahayd reer Puntland, waxaa leeyahay guulaysta, waa laba taariikh waaye. Marka Cabdibile ilaahay haddeer mataqaanaa reer Koonfur Galbeed waxaa rabtaa inaad dhaqdid, adiga ayaa lagaa rabaa, because hantideena waa maqan tahay, wiilasheena mataqaanaa qaaraa maqan, guryaheena yaa maqan, maguurteena yaa maqan, magacaaga yaa maqan. Marka hantida waxaaba ka sii weynba magacaagii oo adduunka oo dhan mataqaanaa qaatay ayaa maqan. Marka magacaaga soo cesha Cabdibile Cabdi.
Magaalada Gaalkacyo cayaartaasoo muujinaysay waxyaabo badan oo faa'iido u leh dadka Puntland iyo Koonfur Galbeed. Bilxaqiiqa kalsoonida in ayagoo 2 isbuuc wax ka yar joogo in dadkoodu ay dhex galaan oo maanta ay cayaaraan oo kooxaha Gaalkacyo ka dhisan qayb ka mida ay noqdaan waa wax aad noo farxad gelinayo oo noo muujinayo walaalnimada iyo kalsoonida dowladda Puntland ay ku qabto dadkeed walaalaha ee reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Sheegeen waxaan aad ugu faraxsanahay xaqiiqdii dadkii loo gurmaday keli ah in cunti iyo raashiin iyo wax la mida biyo keliya aan la siinin, laakiin dhallinyaradayna laga sii daba tegey oo kuwii ciyaartooyta ahaa fursad loo siiyey in dad saaxiibadooda ah, walaalahooda ay la ciyaaraan. Waxaan leenahay xaqiiqdii waa moral ahaan aad bay u dhisaysaa, sababtoo iyagoo desperate ah, aad u niyad jabsan oo heerka koowaad ay ka ciyaarayaan oo ii sheeg meelihii laga soo qasbay inay ka soo baxaan oo Laasacanood.
Maanta fursad kalaa loo siiyey. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin, abaalkii iyo wanaaggii badnaa aad samayseen qaybtii qayb ka mida waaye. Insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed iyo Puntland sida la sheegay xiriirkoodii iyo walaalnimadoodii iyo inay wax badan iska kaashadaan, insha Allahu tacaala mustaqbalka kan dhow iyo kan fog way ka shaqayn doonaan. Bahda sportska Gaalkacyo waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin sidaa u soo dhoweyseen, u dhiirigeliseen walaalihiina lasoo dhibaateeyey oo dad ciyaartooy xaqiiqdii xirfad aad u wanaagsan lahaa nooga sheekay hadda ay meeshay ka ciyaari jireen iyagoo aalamiinteynaya garoonka ku jiraan yaa meesha lagu xiray, sida ay nooga sheekeeyeen meeshay ku aalamiinteynayaan. Waxay dhaheen dadkii reer Laascaanoodka dhinaca loo saaray, inta ugu badnayn dhinaca loo bixiyay, isla meeshaa lagu xiray, looma ogolaan inay dib xataa guryahooda ugu noqdaan oo ay soo qaataan dharkooda. Nasiib daro weyn bay ahayd, laakiin waxaan leenahay taariikhdu iyadaa isqortay. Waxaan la sheekaystay yar kabtanku ahaa kooxdaas, wuxuu ii sheegay inuu chief campaigner u ahaa xisbiyada mid ka mid oo Kulmi, chief campaigner u ahaa, uu codku ugu badan guddoomiyaha gobolkaas uu ku soo baxayn isaga uu keenay, isaguu u sabab ahaa bulshadii meesha degneed oo reer Koonfur Galbeed oo meeshaas ka coday, isaguu u dhexgalay bahda sportska soo aruuriyey, nin chief campaigner oo kaararkooda codaynta ay wataan. De xaqiiqdii waxay ku noqdeen dad aan abaalka gudin, aad u dhibaateeyey, laakiin insha Allahu tacaala waxaan leenahay waddankoodii iyo deegaanadoodii iyo dadkooda imaadeen. Marka insha Allah intana kuma ekaan doonto, way sii socon doontaa, Gaalkacay joogaan.